Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada video jadiid. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa idin qaybsanayaa kareem iyo maaska isku jiro oo ugu talagalnay lugaha iyo gacmaha in loo isticmaalo. Kareem waaye, maaskana waaye, maasha Allah, aad iyo aad gacmaha uga shaqeynayo iyo lugaha. Haddii la rabo jirka dhan waa loo isticmaali karaa, maasha Allah. Kareem waxa waaye gacmaha iyo lugahabo, maasha Allah, si fiican uga shaqeynayo, madmadowga ka qaadayo oo cadeynayo, yacni qoraxda madowga ay ku sababtay iyo madmadowga xubnaha gale iyo waxaasoo dhan ka qaadayo oo midabka furaayo oo cadeynayo lugaha iyo gacmaha, jileecna ka dhigayo, naacimna ka dhigayo. Marka ugu horeyso isticmaashidna, isla markii jawaabta aad ka helayso, isla markii jawaabta ku siinayo. Kareem waxa waaye si fiican u shaqeynayo oo maasha Allah dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Marka soo dhawaada asxaabta insha Allah. Alaabtan ooga sameynaya kareemkeena waxa waaye kareem iyo maaska isku jiro. Marka soo dhawaada asxaabta. Waxaa meeshaan ii yaala saabuun Dove. Saabuun Doveta marka wax yar linka isticmaalaynaa. Marka saabuunta adi markaas adi aa haysatid aa isticmaali kartaa insha Allah. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo yogurt iyo liin dhanaan, nasha ama waraango iyo baking powder. Intaasaan isticmaalaynaa insha Allah. Baking powderkana waxa waaye kan doolshada aan ku darsano waaye. Marka intaas waaye, intaasaan isticmaalaynaa insha Allah. Aan ka sameysanayna kareemkeena iyo maaskadeena isku dhex jirto. Saabuuntaana isticmaalaynaa, maasha Allah. Saabuun Dove ani aada uga helaa, calshaan waxaa waaye saabuun creamy ah waaye oo kareemka ku badan. Marka adiga saabuuntii adi markaas ku taalo adi aa ka heshid oo isticmaashid aa u isticmaali kartaa insha Allah. Marka hore saabuuntaa hooleynaa. Saabuuntan waxa waaye wax yar leen ka isticmaalaynaa, wax badan ma loo baahno, laina waxaa u isticmaalaynaa lugaha iyo gacmaha. 3 qaado camal aan ka qaadanaynaa saabuunta insha Allah. Haddii la rabana waa la badsan karaa, haddii yacni oo jirkoo dhan loo isticmaalayo waa la badsanayaa, saabuunta waa badsanay, alaabta inta kalena markaas waa badsanaysaa insha Allah. Waa taasa saabuunta, intaasaan ka isticmaalaynaa. Waxa waaye adi 3 qaado camal waaye, intaas bisaan uga baahannahay. Waxaan ku qasaynaa saabuunta liin dhanaan. Marka liin dhanaanta adi haddii ay ku dhibayso, liin dhanaanta waxaa ku bedelinaysaa maa wardi ku bedelinaysaa ama biyaha ubaxa, laino liin dhanaanta waxa waaye dadka isku mid ma aha, dadka qaarna way dhibtaa, dadna ma dhibto. Haddii adi liin dhanaanta ay ku dhibto, waxaa ku qasanaysaa marka biyaha ubaxa ku qasanay insha Allah. Liin dhanaanta marka asxaabta waxa waaye vitamin C badan ay leedahay, vitamin C aa ka buuxo, midabkana way furaysaa, way caddaysaa, gacmaha iyo lugahana waxay siinaysaa ratuubay siinaysaa, yacni way qoynaysaa, waxay ka dhigaysaa gacmo oo qaleelkay ka qaadaysaa, yacni gacmo oo waxay ka dhigaysaa oo qoyanay ka dhigaysaa iyo lugahabo, maasha Allah. Haddana waxa waaye si fiican isugu qasaynaa, si fiican in loo qaso waaye si oo saabuunta ay u yeelan kuuskuus. Marka si fiican isugu qasaynaa. Waxaan ku darsanaynaa yoogad. Yoogadkana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, hal qaado weyn. Yoogadka asna waxa waaye midabka waa furaa, waana caddeynayaa, maasha Allah. Gacmaha iyo lugahana waa qoynayaa, wuxuu ka dhigayaa jileec uu ka dhigaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waraango ama nasha. Iyadana waxaan ka qaadanaynaa hal qaado, hal qaado oo weyn aan ka qaadanaynaa. Waraangada iyadana jirka way caddeysaa, maasha Allah, borotiin badanaana ka buuxo. Waxawaaye lugaha iyo gacmaha haddii loo isticmaalane waa cayilinaysaa xataa, maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeeya oo ku darsanaynaa baking powder. Baking powderka marka waxa waaye asxaabta in kan oo doolshada aan ku darsano waaye, oo doolshada khamiiriyo oo kor usoo kiciyo, maasha Allah. Waxa waaye baking powderka asna midabka waa furaya, waa cadeynayaa, nacuuman waa siinaya, liishoo ka dhigayaa. Qaltaadkaa lagu darsadaa, yani waxaa lagu darsadaa maaskaadka, jirkan waa loo isticmaalaa, gacmaha, lugaha, maaska kasta oo isticmaalaysid, jirka oo isticmaalaysid haddii aad ku darsatid, maasha Allah, yacni midabkana waa furaya, nacuuman waa siinaya iyo liishow ka dhigaya jirka. Waxa waaye qaltadaanetood ama maaskadaanetood dhammaan waxaan ka sameynaa oo dhan waxa waaye kulligood midabkay wada furayaan, waa cadeynayaan lugaha iyo gacmaha, sidoo kale jirka waa cadeynayaan, midabkay furayaan. Wax oo waxana waa iska dabiici ah oo maasha Allah ah.
Madmadowga gacmaha galo oo sababaan qoraxda ku sababo ama madmadowga xubnaha galo iyo waxaasoo dhan waa kaa qaadaysaa maaskadan, waa kaa dhameynaysaa. Kamaan saabuunta gacmaha oo daa'iman alaabta aan ku dhaqno, iyadana waxay sababtaa madmadoobay sababaysaa, waxay kale u sababaysaa gacmaha qaleelay u sababaysaa. Marka markii maaskadan intood aad joogtaysid oo isbuucii 3 jeer camal aad isticmaashid, 4 jeer, yacni xataa maalin kasta waa isticmaali kartaa. Haddii asaas u isticmaashid gacmahaaga, waxawaaye madmadowga marba marka dambeyso yacni waa ka dhamaanaya. Gacmaha iyo lugahaba waxay noqonayaan jileec naacim, midabkan waa furmaya, yacni waxay noqonayaan lugo iyo gacmo oo jileec oo baby oo cadcad oo kaala iska arke. Isticmaalkan waxa waaye gacmaha iyo lugaha nadiifa marinaysa, fiicana u marinaysa, isku wada gaagaarsiinaysa. Kadib waxaa u sugaya ilaa ay ka qalalayaan. Markii ay ku qalalaan oo si fiican u qalalaan kabacdi waxaa u qaadanaysaa buraash, buraashkaa ku dhaqaysaa. Marka kadibna waxa waaye waxaa isticmaalaysaa in kareem laazim ina isticmaashid waaye, kareemka gacmaha loogu talagalaa isticmaalaysaa. Lugahana sidoo kale laazim in la ratibo waaye oo tartiib loo sameeyo. Isbuucina waxaa waaye 3 jeer, 4 jeer aa isticmaali kartaa, ama haddii ma arkino oo gacmahaaga iyo qaleelka ku badan yihiin iyo madmadowga, maalin kasta waa isticmaali kartaa, waxba ma kuu dhibayso. Waxa waaye maaska dabiici eh oo waxba kuu dhibeynin, yacni inay qurux kaaga dhigto ma ahine ay waxba kuu dhimeyn insha Allah. Intaas raba asxaabta maanta inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaa kaloo aad idinkaga mahad celinaya kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh oo daa'iman ay soo qortiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaa kaloo aad idinkaga mahad celinaya la socodkiina, laykaadka anoo soo saartiin, maasha Allah. Axbaabi, aada ugu mahadsantihiin, aada idinkaga mahad celinaya. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina, asxaabtiina u share gareeya insha Allah. Waxaanoo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.